Maxaad isleedahay Arsenal iyo Manchester, xaggaad isleedahay oo lagu kala badin karaa galabta?
Marka waxaan si fudud u odhan karnaa Arsenal way garaaci kartaa Manchester United.
Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falaqeyn kooban oo aan ku eegayno ciyaarta xamaasadda iyo xiisaha badan ee galabta sida weyn isha loogu hayo. Waa ciyaarta dhex mareysa kooxaha wakhtiga dheer soo ficiltamayey ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda reer London ee Arsenal. Khaalid Libaxyare ayaa barbarkayga taagan oo falaqeynta qaybka. Khaalid, soo dhow.
Maxmed, aad baad saaxiib u mahadsan tahay.
Galabta ciyaar dunidoo dhan isha lagu hayo ayaa jirta. Waa ciyaarta toddobaadkan ugu adag, sidoo kale mid ka mid a ciyaaraha ugu adag intii uu Premier League imika dib u bilaabmay. Khaalid, maxaad isleedahay Arsenal iyo Manchester, xaggaad isleedahay oo lagu kala badin karaa galabta? Maxaase ciyaarta maxaase ku saadaalin lahayd?
Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Horta toddobaadkii afraad ee Premier League la gelaya oo toddobaad aan ognahay kulanka toddobaadkan ugu weynay waa kulan ay indhuhu ku wada jeedaan waqooyiga London iyo garoonka Fly Emirates waxaa ka dhici doona markay 6dii barhka inoo tahay saacadda Geeska Afrikada Bari. Maxmed, kulanka aynu tagno, Manchester United iyo Arsenal xaalado kala duwan bay ku jiraan markaad eegto oo dhinacna iskaga dhow, inkastoo form ahaan ay wanaagsan tahay kooxdan Arsenal, balse toddobaadkii dhoweyd mid waxay la kulantay bareejo oo Fulham baa Fly Emirates laftiisa ku qabatay Arsenal. Taa bedelkeeda toddobaadkii dhoweyd, toddobaadkii kasii horreeyey, in Manchester United waxaa kusoo garaacay waqooyiga London Tottenham oo isna reer London ah. Marka labaduba waxay leeyihiin lix dhibcood iyo toddoba dhibcood ay kala leeyihiin oo waxaad moodaa inay qarka isku saaran yihiin. Oo kulankan aanu imaado, kulankan xiise gooni uu leeyahay markaad ka cabir qaadato. Sidaa Maxamed aad sheegtay, waa laba kooxood oo aad u ficiltama. Dagaalka Premier League maaha wax imika fudud oo kale, waana kooxo inta badan mar kasta lagu qiimeyn karo kulamadoodu inay noqdeen sidii sanadka hore oo kale la arki karo kulamo la iska agdhow yahay. Marka la iska agdhow yahay aan leeyahay oo la kala qaadan karo, balse meelaha lagu kala badin karo, su-aasha haddaan tago, khadka dhexo kale ayaa ah qeyb aad u wanaagsan oo ah in khadka dhexe rag waaweyn isku helayaan. Dhanka Arsenal oo kale waxaa ka ognahay in ciyaartoy Rice oo ay sanadkan kasoo qaateen ay lacag 100 milyan kor u dhaaftay kusoo qaateen. Thomas Partey oo kale ku jira, waxaa ku jira Odegaard oo iskaashanaya Kai Havertz oo xagga kaga yimi oo marna weerar ciyaari kara. United khadkeeda dhexe aad baa loo dhaliilaya markaad ka cabir qaadato. Casemiro keligiya, Mount dhaawac buu kaga maqan yahay, Bruno Fernandes baa kulanka diyaar ah, Sofyan Amrabat oo ay ka keeneen kooxda Fiorentina weli diyaar maaha, maadaama isla daqiiqadihii dhawaa oo la odhan karo 24 saac ugu dambeeyey kuma sugnayn kooxda. Taasaa keentay markaa in laga reebo. Markaa khadka dhexo kale ayaa meelaha lagu kala badin karo, waxaana looga fiican yahay Manchester United.
Khaalido, markaan eegno bal qaab ciyaareedka labada kooxoodba, sidaad sheegtay ciyaartii u dambeysay dee Arsenal waa la qabtay oo Fulham baa ku dhegtay, halka Manchester United iyada lafteedu ay dirqi ku baxsatay oo Bruno rikoodho dhaliyay ay ku badbaadeen. Bal qaab ciyaareedka labada kooxood ee xilli ciyaareedkan markaan isbarbardhig ku sameyno.
Maxmed, isuma dhawa. Arsenal ayaa fiican markaad ka cabir qaadato. Arsenal say xataa hamada u leedahay imika Fulham bareejadeedii markaad aragto, waxaad ogtahay in koox ballan wadata ay tahay oo koox dagaalamaysa, daqiiqada ugu dambeysa doonaysa inay gool dhaliso. Taa bedelkeeda Manchester United markaad eegto inay Nottingham Forest ku samaysay comeback cajiiba, laakiin weli Man United, inkastoo Man United ay ciyaartoy badan soo noqdeen oo uu ka mid yahay, waxaa soo muuqday wiilkan ay 75-ka milyan soo siisteen ee ka yimi Atalanta, Højlund, oo ah weeraryahan weyn oo caawa hogaamin karaa la leeyahay. Haddana ciyaartoyda Manchester soo noqday waxaad moodaa in weli tayada Arsenal, inay Arsenal weli ka taya fiican tahay Manchester United.
Havertz oo kale waa ciyaaryahanada ku cusub Arsenal weeyaan, waana hubka uu ku dagaalamayo Arteta. Weli qaab ciyaareedkiisa waa la dhaliilayaa. Suurtagal ma tahay inuu ciyaartan adag ee sidaa isha lagu hayo isagoo qeyb ka noqdo?
Falanqayaasha waaweyn sida Thierry Henry iyo Jamie Carragher dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Havertz shaqadii looga baahnaa inuu Arteta isagu diidayo. Mar eer uu geynaya, mar baal buu geynaya, mar 10 buu geynaya, mar 9 buu ciyaarsanaya. Havertz hal boos ugu daa ayay leeyihiin. Hal boos markaad ugu dayso samee, halkaa boos hadduu kasoo bixi waayo kursiga keed ka dhig. Waxaan ognahay booskan sagaalka weerarka inay laba nin oo kala fadhiyaan oo nin imika sooba kaca Gabriel Jesus iyo Nketiah. Waan ognahay in ciyaartii hore xataa Fly Emirates saddexdii dhibcood ee Man United laga qaaday inuu qayb ka ahaa. Waayo Arteta u samey baa la leeyahay qaab xumada Havertz.
Qaab ciyaareedkan.
Qaab ciyaareedkan uu kalba boos ka ciyaarsiinayo, mar khadkii dhex u raacinaya, mar baalihii oo weerar raacinaya, mar sagaal toos Mar sagaalkuu ku fiicayaa la leeyahay.
marka booskiisa rasmiga waa khadka dhexo laga ciyaarsiiyo.
Markaad horyaalkan Premier League eegto iyo siduu Chelsea u ciyaari jiray oo lamber ninkani maaha ciyaartoy, maaha box to box dheeli kara oo tobanka ka ciyaari karo oo ordi kara, eedhna iskaba daayo, malaha kubad qofka ma xidhi karo. Marka Havertz oo kale isaga Arteta ayaa su'aal la gelinaya, balse weerarkiisa Arteta markaad suu iskugu keenay, markaad eegto weerarka labada da'da yar ee ka kala ciyaaraya, inkastoo Martinelli aanu haysan qaab ciyaareed joogta ah oo ay caawana waa masaakay suran yihiin, haddana Saka ah ciyaartoy halista ugu badan ay ka wajihi karaan.
Khaalidow, Marka dhexda xagga aynu ka tagno, weerarka aynu tagno, labada kooxoodba weer wanaagsan bay leeyihiin oo weliba da'yaro badan. Haddii aynu dhanka Manchester eegno, ninkan reer Brazil ee baash lambar 7da cararaya iyo wiilka reer Ingiriis ee Rashford baa baalaha sare yaacaya, halkan Bukayo Saka iyo Martinelli baa yaacaya, waa da'yar is eryanaya weeyaan.
Weerarkooda iyaga mid lagu kala badin kara ma yahay?
Weli anigu san qabo weerarka Arsenal baa fiican. Markaad ka cabir qaadato Arsenal, Rashford tayadiisa lama hayo, Antony waa wiil marna soo noqonaya marna tegaya, Rasmus Hojlund ayaa wax kala oo la odhan karaa. Kaasna waxaan ognahay inaanu weli aanu kusoo bilaabin, dhaawac hadda kasoo kacay iyo kooxda 72 milyan ugu fadhiyo, lacag Ilaahay lacag badan ugu fadhiya. Marka weli tayada ciyaartoyda Arsenal, Maxmed, lama mid aha kuwa Manchester United.
Antony plus Rashford oo Garnacho laga dabageeyey oo laga sii dabageeyey, aanu idhahno Bruno laga sii dabageeyey, miyaan weerarka Arsenal u dhigmayn?
Ma dhigmayo. Saka iyo Gabriel Martinelli ama Nketiah. Nketiah ognahay inuu ciyaartoy yar daayar yahay, da'du dhankiisa xigto, weerar ahaan dhisan, mar walba doonaya baahi goolka qaba oo aan ka baxayn. Tayada Manchester ciyaartoydeeda weerarka Manchester United meelaha qaar way uga fiican tahay markaad ka cabir qaadato dhanka daafacashada oo kale. Imika waxaan oran karnaa Wan Bissaka oo kale daaficiisa oo aan ognahay, dhanka Martinez oo kale, laakiin Arsenal iyadoo si kale looga badiyo mooyaane, tayada ciyaartoyda Arsenal waxaa u fiican wiilasha ka imanaya waqooyiga London.
Way Khaalid, inta badan falanqeeyayaasha kubadda cagtu kama labalabeeyaan inay ciyaar saadaaliyaan. Intooda badan waxay sheegaan natiijada markay boosishinada iyo qaabka loo ciyaariyo ciyaari hore marka laga cabir qaato, waxay yidhaahdaan kooxdaasaa maanta boqolkiiba inta taas kooxdaasaa badinaysa. Adigu maanta si cad ma u sheegi karaysaa, ma odhan karaysaa, adoo khibradaada kaashanaya, Arsenal iyo Manchester maanta kooxdaasaa badinaysa?
Hortay Maxmed, natiijada resultiga haddaynu baadhno waynu heli karnaa, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaa Arsenal ayaa awood badan Manchester United markaad Fly Emirates ka cabir qaadato, tayada ciyaartoyda Arsenal markaad ka cabir qaadato, garoonkoodii la joogo markaad ka cabir qaadato. Markaa waxaan si fudud u odhan karnaa Arsenal way garaaci kartaa Manchester United.
Aad baad umahadsantay Khaalid. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo koobaynaa falanqeyn kooban oon ku eegeynay kooxaha reer Ingiriis ee galabta ciyaarta xamaasada badani ku dhex mareyso magaalada London, gaar ahaana Emirates Stadium, garoonka kooxda Arsenal. Waxaan sugnaaba waa ciyaartaas iyo falanqeynta Khaalid iyo bal waxay iska bedela saadaashiisa ahin kooxda Arsenal ay garaaci karto kooxda reer Manchester. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.